Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Hadday tahay marka kuugu horeysay, please subscribe saan u gaaro 2K subscribers. Ifka wax laisku yahay, aakhir waxba laiskuma taro.
Maxaa dugsiga ku dhex fadhiisiyey Suqraa? Imaana shalay tole imtixaanka dhicin.
Maxaa imtixaankii hore u adkaay, maantuun iigu celi.
Haye, xafiiskayga daba kaalay.
Yes.
Su-aasha koowaad, Suqra, maxaad ku nusaacaysaa?
Buskul.
Sax, soo buskud ma cuntid? Haddaad haysatay 3000 oo xaboo buskula oo 20 ka mid a aad Maxamed siisid, imse xabaa kuu soo hadhaya?
Ma garanayo.
Tan bax, waa dhacday imtixaankiiye.
Dhacdaya.
Suqra muxuu ku weydiiyey?
Anigii buu igu leeyahay buskudkaaga nin sii.
Cabdi.
Haye.
Su-aasha koowaad, Cabdi, maxaad cuntaa xilliga nus saacaha? Biyo. Waar buskud dhe. Haa, buskud. Sax, soo buskud ma cuntid? Ka waran haddii aad haysatid 3000 oo midhoo buskuda, aad Maxamed Yare siisid 20 xaboo ka mid ah, imse xabaa kuu soo hadhaya? Waan siin lahaaye, qof Maxamed la yidhaahdaba isma naqaano. Fahan, tusaale ahaan anaa intan ku kaxeeyey Maxamed Yare ku baray, markaad siisay imse xabaa kuu soo hadhay? Macalin, inaguma innagaa israacnaba? Ma maalinka danta iga leeday baad Maxamedkiina yari baraysaa?
Adeer, ifaham.
Dugsiyadii kale fasaxii bay galeen, adiguna ilaa shalay baad ka jawaabi la'day su-aasha ee buskudkan cid sii. Ma Sakariye? Ha, Sakariye sii. Sakariye ma cuno. Oo sabab? Beri horuu dhintay. Adeer, mid nool, mid nool. Dee ma Sakariyaha kale? Ha, Sakariyaha kale sii. Ma siinayo. Oo sabab? Sababtoo ah Sakariya xalay ayuu dhashay ee cunto muu gaadhin. Adeer macaan, anaa ku idhee sii. Wallaahi ma siinayo. War waad siina, sii. Wallaahi ma siinayo. Xageed u sii socotaa? Dee salaadii baa la eedaamoon tegayaa.
La soco qaybta saddexaad ee imtixaanka.
Naftaydu waa siisa sabayo sagalmaanin sideede usalaleabadaade.